Wacno wanaagsan daawadayaasha aan jecelnahay, kusoo dhawaada mar kaleba barnaamijkii Saaka iyo Dunida, hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahayow, barnaamijkeena Saaka iyo Dunida qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah 48 saac ee lasoo dhaafay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada diiwaangelintii ama dadkii laga baaray cudurka COVID-19 guud ahaan dalka ayaad ku daawan doontaan. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, mudane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, mudane Farxaan Cali Axmed, ayaa ka qayb galay furitaanka shir looga hadlayay howlgelinta iyo qorsheynta howlaha guddiga isku xirka ee xuduudaha ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale kulan looga hadlayay qabsoobinta koobka degmooyinka Galmudug, isla markaana lagu eegayay sidii loo dhammaystiri lahaa qorshaha hawshaasi, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Warbixin arrintaas ku daabsan barnaamijka ayaa ku daawan doonta. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa wuxuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb. Qadka teleefonka ayuu barnaamijkeena Saaka iyo Dunida uga qaybgeli doonaa. Sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, ayaa kulan la qaatay agaasimaha guud ee agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaraddaasi, kaas uu kaga dhageystay warbixintii shaqo ee wasaaradda, islamarkaasna wuxuu warbixin ka siiyey shirkii wasiirada shaqada ee Jaamacadda Carabta oo dhowaan lagu qabtay dalkaasi Masar. Qodobadaasi iyo xubnaheena kale ee joogtada ayaa barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ku daawan doonta. Waa mar kale iyo barnaamijkii Saaka iyo Dunida. 48 saac ee lasoo dhaafay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa guud ahaan dalka waxa ay ka diiwaan laga baaray cudurka COVID-19 2421 qof. 2421 qof ayaa laga baaray, waxaana cudurka laga helay 252 qof. Somaliland 147, Puntland 42, Jubbaland 41, Banaadir 11, Galmudug 10, Koonfur Galbeed 1. Lab waa 147, dhadigna 105. Bogsashada 48-ka saaci lasoo dhaafay waa 72. Dhimashadu waa 9 oo Banaadir waa 5, Somalilandna waa 4. Tirada guud ee laga helay cudurka Soomaaliya tan iyo markii uu bilowday waa 18,820. Bogsashada guudna waa 9138. Dhimashada guudna waa 1041. Waxaan mar kale ugu baaqayaa dhammaan bulshada Soomaaliya meel kastoo ay caalamka ka joogaan inay u hoggaansamaan fariimaha ay bahda caafimaadka ay dirayaan. Waa hagaag. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya, mudane Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Farxaan Cali Axmed, ayaa ka qayb galay furitaanka shirka looga hadlayay howlgelinta iyo qorsheynta howlaha guddiga isku xirka xuduudaha ee Soomaaliya. Haddaba shirkaasi hadaladii ay ka jeediyeen ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Markaan muhiimadda u aado shirkan, kolley shirarkii ka horreeya dad badan oo ka qayb galay ayaa fadhiya. Waxaan isleeyahay macluumaad badan waa la haystaa. Waxa ujeedku wuxuu leeyahay si aan u ilaashan lahayn xuduudaheenna si wada jir ah. Hal hay-ad kuma filna, booliisku keligiis kuma filna, immigrationku keligiis kuma filna, customku keligiis kuma filna, hay-adaha kale, yani hal hay-ad keligeed border wax kama qaban karto. Marka waxaa muhiim ah waxay tahay inaan ka wada shaqeyno xuduudaheenna. Marka dadaalada la isku geeyo oo shuruucda iyo hababku ay iskaashadaan ayay wax ilaalin karaan, laakiin markay kala xiran yihiin ama kala maqan yihiin waxay noqonayaan waxaan waxba qabanaynin. Annaga ka hay-ad ahaan, mudane wasiir, waxaan ku shaqeynaa in hay-ad waliba oo roolkeeda ay loo tixgeliyo, oo immigrationku sargaalka borderka fadhiya shaqsi markuu u yimaado wuu iska fasaxi karaa, oo wuxuu haystaa shaabadii uu ku sharciyeyn lahaa inuu ku soo galo iyo inuu kaga baxo, awooddaasna wuu leeyahay. Laakiin muhiimadda hadda innaga aan xoogga saarayna waxay tahay in la hubiyo qofka dalka soo galayo iyo qofka ka baxayo in uu maray oo la hubiyey oo hay-adihii kale oo dhan ay hubiyeen oo shuruucdii kaleeto iyo nidaamkii kale ee hay-adaha kale ay qofkaani u dhammaystiran yihiin.
Oo keliya aynan ka fiirinaynin inta keliya immigrationka ah. Marka waa midda keenaysa inaan mar waliba ku celcelino in wada shaqeynta la xoojiyo hay-adaha. Sidaad wasiir la socoto, Soomaaliya waxay ay qeyb ka tahay heshiisyo caalami ah oo socdaalka la xiriira, heshiisyo caalami ah oo qaxootiga la xiriira, heshiisyo caalami ah oo la xiriira dhinaca taabanaya, maxaa la yiraahdaa, arrimahan hadda soo kordhay oo la xiriira COVID-19-ka. Sidoo kaleeto Soomaaliya waxay ku jirtaa Africa visionka 2063-da inay tahaan umaleynaya, oo ah Africa inay wax ku midowdo. Waxay qeyb ka tahay Geeska Africa, wadamada IGAD, oo 2016 ayadana la rabo qorshayaal cusub oo dhinaca isku socodka inay ay iyaguna wax laga wada shaqeeya ay jiraan. Waxyaabahaasoo dhan marka waxay kalifayaan Soomaaliya inay sii shaqeyso, inay hay-adaheedu wada shaqeeyaan, in inta ku howlan ama ka howlgasha meelaha baraha xuduudaha ah ay wada shaqeyn fiican yeeshaan, looguna diyaar garoobo waxa inaga dhexeyn kara wadamo kale ama caalamka oo dhan naga dhexeyn kara. Sababtuna waxay tahay hal ayad keliya lama macaamili karto, mana qaban karto waajibaadka iyo heshiisyada Soomaaliya ay qeybta ka tahay. Hal hay-ad keligeed ma qaban karto. Marka waa in dhammaan laga wada qeyb qaato, mas-uuliyaddaas la qaato. Marka ujeedku wuxuu yahay in afkaar halkan la isku weydaarsado sidii loo xoojin lahaa, dhidibadana lagu aasi lahaa guddi midaysan oo hay-adahaasu ay leeyihiin oo ka howlgala barxuduudeedyada. Si gaara kulankan wuxuu u quseeyaa Muqdisho oo ah geedka ugu weyn oo dalka looga baxo lagana soo galo, oo ka kooban dekedda iyo airboorka. Dhammaan hay-adaha ka qayb galo halkan fadhiya. Soomaaliya waxay leedahay tayo dhowr. Soomaaliya hadda waxay leedahay fayo dhowr, waxay leedahay qolyaha hubiya socodka lacagta, waxay leedahay hay-ado kala duwan oo hadda soo kordhay ayaa jira. Waxaasoo dhan waa wax maaragtay borderka iyo xuduudaha hay-adaha jooga dhammaan ay tahay inay isku tagaan oo laga shaqeeyo. Qofka ka gudbaya, hal qof aan kasoo qaado tusaale, markaan kuusoo qaado hal qof ayaa waxaa laga yaabaa ilaa 12 hay-adood inay waajib ka gudanayaan marka uu ka gudbayo xadka ama uu soo galayo. Waa hal qof oo keliya. Waxay kasoo bilaabanaysaa travel agencygii u jaray, maxaa la yidhahdaa, tigidka, waxaa ku xiga diyaaraddii, waxaa ku xigtaa customkii iyo maaliyaddii, waxaa ku xiga amnigii oo booliiskii iyo nabad sugidii isugu jira, waxaa ku xiga immigrationkii oo qayb ka ah, waxaa jira dadka hubiya socodka lacagta oo kaleeto iyaguna ay qayb ka yihiin. Waxaa la xiriira haddii qofkaas uu badeeco wato in ay qolyihii fayodhowrka iyo tayo dhowrka iyo waxyaabahaas oo dhan iyaguna ay qayb ka yihiin. Yacni innagoo dhan marka la isu geeyo waxaan ku mashquulsannahay oo caafimaadkii oo wasaaradda caafimaadka ayaa iyaduna ka gudanaysa waajib. Inteenaasoo dhan marka la fiiriyo waxaan ku mashquulsannahay hal qof yaan ka wada shaqaynaynaa. Marka dhowr iyo toban hay-adood oo hal qof ka wada shaqaynaysa haddaysan wada shaqaynin, waad qiyaas karaysaa qofkaasi culayska uu la kulmi karo iyo in dembiile uu ku dhex fakan karo markaan la wada shaqaynayn. Annaga dhibaatada hadda ugu badan oo na haysata waxay tahay argagixisa hadda na haysata. Argagixisada macalimiinta aabbo iyo hooyo u ah dalka dibaddiisa ka yimaadeen. 91-kiina waa soo galeen, waa ka warqabtiin. Sababtuna waxay xuduudihii dalkaa burburay, ciidankii ilaalin jiraa burburay. 2000 bilowgeedii waad ogsoontihiin inay soo galeen macalimiin waaweyn, si sharci darra ay ku soo galeen, iyagaa ilmaheenna tababaray oo nagas maaragtay nagu diray. Marka Soomaalidu waa inay ogaataa dhibku bannaanku nooga yimid hadda, laakiin annagaa waxaa noqonay sourcigii oo dhibaatada baa hadda qayb ka noqon. Laakiin dhibku waxaad ogaanaysaan wuxuu ka yimid bannaanka. Sababtuna waxay ahayd waxaa naga dayacnaa xuduudihii baa naga dayacnaa. Hadda marka dowladnimadeeni waa haysanaa, maamuladii ayagoo heerar kala duwan ay noo dhisan yihiin. Waxa keliya oo maanta naga maqan waxay tahay hay-aduhu inay wada shaqeeyaan. Haddaan wada shaqeyno waa ka adkaan karnaa cadowga dibadda iyo kuwa gudaha. Kan gudaha ku jirana waxaa lagu ilaalin karaa inuusan cadaaladda ka fakan, kan bannaanka ka imaanaya dhibkiisu inuusan noo imaanin ayaan ka wada shaqeyn karnaa marka la wada shaqeynayo.
Marka adduunku marka uu na aamini doono oo welwelka xuduudaheenna iyo socdaalkeenna iyo dukumentigeenna laga qabo wuxuu ka baxayaa marka ay arkaan hay-adihii Soomaaliyeed ee kala duwanaa iyo kuwii gaarka loo lahaa oo wada shaqaynaya. Markay arkaan ayay ka bixi karaan welwelka ay ka qabaan xuduudaha. Culayska dadkeenna haystana waad ogtihiin, dadkeenna waa socod badan yihiin. Sababta culayska u haystana waxaa waaye waa arrimaha amniga la xiriira. Marka ugu dambeysana xuduudaha wax la xiriiray noqonayaan. Marka arrimahaas oo dhan marka la isku geeyo waxay noqonayaan, waxay waajib ka dhigayaan in la wada shaqeeyo. Mudane wasiir iyo taliye iyo agaasime iyo madaxda kaloo halkan fadhisa, haddaynaan wada shaqaynin xuduudaheenna ma ilaashan karno. Waxaan leenahay xuduudo dhinaca dhulka oo aada u dheer oo 2600 kilomitr lagu sheego, dhinaca baddana waa ogtihiin oo aada u dheer. Waxaas marka hal eed kuma filno, in laga wada shaqeeyo u baahan yihiin. Waxaan rajeyneynaa kulankan Muqdisho markaan ka dhammaano inaan sidoo kaleeto isteediyada dhinaca xuduudahan iyagana saan oo kaleeto laga sameeyo, haddii la yidhaahdo tababaro iyo guddiyo howlahaas qabta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Marka koowaad waxaan salaamayaa madaxda halkan shirkan ka soo qayb gashay, taliya Kofi, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka jinsiyadda, taliya Xijaar, taliyaha booliska Soomaaliyeed, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Yuusuf Cali iyo Asad oo ka socda IOM, marka iyo madaxda kale iyo saraakiisha kale ee ka kala socota hay-adaha kala duwan ee dowladda oo halkan maanta isugu yimid inay macnaha afkaartooda isku dhaafsadaan kana soo qayb galaan seminaarkan wax ku oolka ah. Run ahaantii waxaa weeye sida ay sheegeen ragga madaxda iga horreeyey, aada iyo aad ayay muhiim u tahay in la wada shaqeeyo si xuduudaheenna aan u ilaashano oo waxa soo gelaya waxa baxaya aan uga warqabno. Waxaa la yidhahdaa dadku haddii ay isjecel yihiin oo aysan waxba dhaceen, maxay guryahooda u xirtaan? Qof walba albaabkaaga waa xiranaysaa, haddaad guriga dhexdeeda sii joogtidna qasnadaada waa sii xiranaysaa. Marka macnaha bini aadamku waa shaki miiran weeye, isjacayl oo zaa'ida ma jiro. Nin walba xuduudiisa inuu xirtaa laga rabaa, wixii soo gelayana oo ogaado ayaa laga rabaa, wixii baxayana oo ogaado. Run ahaantii waxaa kaloo muhiima in la wada shaqeeyo. Waxaa la yidhaahdaa inaan wada shaqeyno qof walbaahi wuxuu gaarayaa hadafkii uu lahaa oo shaqadiisa iyo waajibaadkii saarnaa ayuu ka gungaarayaa. Maxaa yeelay coordinationkaas iyo iska warqabkaas iyo wada shaqayntaas ayaa keenaysa qof kasta hadafkiisa inuu gaaro. Marka runtii shaqadan waa shaqo muhiima waaye, muddaa lasoo waday. Haddana waxaa weeye ka dowlad ahaan waxaa la rabaa inaan dowladaha jaarkeena la tartanno. Waddan aad iska geli kartid ma laha, waddan aad iska safri kartid ma laha. Haddii hay-aduhu aysan wada shaqeyn, waxaa dhacaya wixii ayaan dhexe ka dhacay aeroboorkaa dhacaya oo foolxumada ahayd, oo aan waana wejigii meelihii laga soo gelaya dadku haddii wada shaqeeyaan, laakiin xiriirka ka dhexeeya shaqaalaha ayaa hagaagaya. Maxaan ku idhaahdaa, waa la isku dhimrinaa, waa la iskaabaa, waa la isbuuxinaa. Marka waxa shaqadii qarankana si fiican ayay u qabsoomaysaa. Hadalka inku badin maayo. Shaqada haysiin waa shaqo muhiima, inaad wada shaqaysiina la rabaa, inaad wada jirtiina la rabaa, in maxaan ku idhahdaa danta dalka aa u wada shaqaysiina la rabaa. Run ahaantii in hawshan sida uu sheegay agaasime Cofi, in waddanka intiisa kale la gaarsiiyana waa la rabaa. Hadda Xamar ay ka bilowdeen, waddanka intiisa kalena in la gaarsiiyo si loo sugo xuduudaha amnigooda iyo maxaan ku idhaahdaa iyo socodka dadka intaba. Waa mahadsantihiin, shirka iyo seminaarkuna waa noo furan yahay.
Hagaaginta aynu uga gudubno markii haatanna magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug waxaa ku sugan wafdi ballaaran oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino, iyadoo halkaasi uga soo horreeyeen xubno kale oo ka tirsan xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Haddaba khadka telefoonka ayaan markaa magaalada Dhuusamareeb aan ugu gudbaynaa. Subax wanaagsan mudane guddoomiye Cali Shiino.
Cabdullahi.
Mudane guddoomiye, wafdiga ballaaran ee adugu aada ugu sarreyso ku sugan Cadaado, bal faahfaahin naga sii waxyaabaha ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen magaalada Dhuusamareeb.
Amaasad Cabdullaahi, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka socday baryahan tababar ku saabsan garsoor iyo macalimiin. Waxaa hore u joogay wafdi uu hogaaminayo La taliyaha arrimaha gobolada xiriirka kubadda cagta Xuseen Maxamuud Jimcaale iyo macalimiin garsoorka iyo macalimiin macalin oo ah technical directorka, macalinka oo farsamada iyo kaaliyaha xogeyaha ayaa hore u joogay. Aniguna maalinta 2 maalin kabacdi ayaa ku biiray. Shalay oo taariikhdu aheeday 15-kii waxaan furnay xafiis loogu talagalay horumarinta maamul goboleedka iyo kubadda cagta. Waxaan kaloo ku wareejinay baabuur nooha ah oo ay ku shaqaynayaan. Shalay galabna waxaan xirnay seminaarka tababarkii u socday shanta maalin garsoorka iyo macalimiinta. Insha Allahu maantana waxaan furaynaa horyaalkii oo ahay National League oo Galmudug galabtana furaynaa haddii la yidhahdo.
Waa hagaag. Mudane guddoomiye, furitaanka horyaalka degmooyinka ee maamul goboleedka Galmudug ee hadda aad galabta aad sheegtay inaad ka dahfuri doontaan, bal horyaalkaasi iyo qabanqaabadiisa iyo taabagelintiisa yaa iska lahaa?
Cabdullah, waa mahadsan tahay. Maamul goboleedka kulligood waxay cayaaraan horyaal National League oo lix lix kooxood ayay cayaaraan. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaana ka shaqeeya howlahaas, waxaana qaabilsan maamulka gobolada. Marka dhammaan waxaa laga cayaaraa isteedyada dhan. Galmudugna meesha ugu dambeysay waaye oo maanta 16 ayaan bilaabnaa.
Dhinaca kale marka aan fiiriyo xilliyadii ugu dambeeyey xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta maamul goboleedyada dalka ka jira wuxuu ku tegaya booqashooyin sida midka Galmudug galabta laga furayo kalena tartamo noocaas ayuu ka soo furay. Waxaadna sheegtay in xafiisyo aad ka soo furtay oo gaadiidna aad siiseen, xafiiskaasna la qalabeeyey. Xafiis keliya la qalabeeyo iyo gaadiid loo gadaa keliya kuma filnaan karto. Soomaaliya isboortigeedii iminka gaar ahaan kubadda cagta waa ciyaarta loogu daawasho tegay ogda. Marka tallaabooyinka uu xiriirka qaadayo kaalin noocee ayay ka qaadan kartaa soo nooleyntii kubadda cagta ee Soomaaliya?
Cabdullahi, wax weyn ka qaadan kartaa. Sidaad ogtahayba, maamul goboleeda waxaa loo qabtaa horyaal, waa aragtay tartan baa loo qabtaa, shal u qabtay, waa aragtay heerka uu gaarsiisan yahay kubadda cagta, heerkay gaarsiisan yihiin. Marka annaga kaliya xafiis kaliya ma ka furno, baabuur kaliyana ma siine, waxyaaba badan ka qabanaa. Sidaan kuu sheegay, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka kubadda cagta ayaa qaabishan, Xuseen Maxamuud Jimcaale Abkow oo taliyaha dhinaca horumarinta gobolada ah. Tiim dhan ayaa qaabishan oo ka shaqeeya horumarinta gobolada. Waxaana laga qabtaa wax kasta oo kusaabsan horumarinta kubadda cagta laga qabtaa. Heer fiican ayayna marayaan. Waxay ciyaar National League. Qorshaha xiriirkuna wuxuu yahay shanta maamul goboleed koox kasta qaada inay haddana horyaal gooni u qabtaan. Sidaas ayuu qorshuhu yahay, sida si kubadda cagta aada horumarkeeda loo shaqeeyo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee Soomaaliya, mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino. Guddoomiye, aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. Waxaan u rajaynayaa horyaalka degmooyinka Galmudug inuu guul kusoo dhammaado, guulna uu ku bilowdo. Wahagaag, sidoo kale waxaa shalay isla magaalada Dhuusamareeb lagu qabtay kulan looga hadlayay qabsoomidda koobka degmooyinka Galmudug, islamarkaana lagu eegaya sidii loo dhammaystiri lahaa qorshaha howladahaasi ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, kaas oo ay ka qayb galeen wasaaradda shaqada, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee maamulka Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo weliba maamulka kubadda cagta ee heer dowlad goboleed. Haddaba wariyaheena Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Kulankan oo looga arrinsaday habsami u socodka iyo sidii kooxuhu uga wada qaybgeli lahaayeen koobka degmooyinka Galmudug ee dhowaan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ouna qabanqaabadiisa lahaa xildhibaan Shaacir Sheegow Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug, islamarkaana ah xidig hore oo ka tirsanaa xulka qaranka, ayay ka qayb galeen madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo hogaanka ururka isboortiska Galmudug, oo ay weheliyaan khubaro iyo waariijo kale oo laga dhageystay talooyinkooda wax ku oolka ah ee tilmaamaha u noqon kara sidii la isugu wadi lahaa bahda ciyaaraha Galmudug.
Waxaan leeyahay madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, soo dhawaada, kusoo dhawaada Galmudug. Shaqo muhiim oo Soomaaliya oo dhan muhiim u ah aada noo haysaan. Allaha garabkiina ku galo. Si qaasa Galmudug kusoo dhawaada iyo caasimadda Galmudug oo aada maalmahan joogtiin. Inaad nala sii joogtiin waa jeclaan lahayn, laakiin Allaha samo inu ku geeyo meeshaa u socotaan. Howl Soomaaliya oo dhan ka dhexaysa haysaane, Allahna ku garab galo.
Aadaan ugu faraxsanaa caawana cashadan kasoo qayb galo, muhiimad gooniyana waa ii lahayd. Sboortiska dee anigu ma ku jirin dadka taageera, laakiin aadaan ugu faraxsanaa uguna dhiirigelinaya, maadaama uu yahay waxyaalaha bulshadu isku soo dhaweey ama isku dhexgalka loogaga shaqeeyo ama qayb ka qaata.
Mahad Cabdi Gabayre, xogayaha ururka kubadda cagta Galmudug, iyo Xasan Axmed Shire, guddoomiyaha ururka kubadda cagta Galmudug, ayaa sheegay inay xoogga saarayaan sidii dhalinyarada degmooyinka Galmudug loogu dhiirigelin lahaa kubadda cagta oo ay qayb uga qaadan lahaayeen isu socodka bulshada iyo nabadgelyada.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Galmudug, kaaliyaha xogeyaha, dhammaan qof kasta mansabka ay ku fadhiso, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam. Waxaa sharaf noo ah caawo cashada sharafta noo sameeyey xildhibaanka oo meeshaan uu sameeyey guddiga xiriirka kubadda cagta oo nala jooga amiinadan. Waxaa sharaf uu sameeyey, annaguna kala soo qayb galnay. Marka waxaan rabnaa inaan wax yar oo hadalcelinteeda iyo jawaabteeda aan ka bixino, insha Allahu tacaala.
Marka labaadna waxaan mahad celinayaa xildhibaanka, Xildhibaan Shaacir Sheego, oo ah xildhibaan isboortiga jecelna bahda isboortiga, kana ahna xildhibaanka ugu horreeyay Galmudug ee kubadda cagta soo dheelay, ee raba inuu isboortiga Galmudug kaalin weyn ka qaato. Xildhibaan, waa ku mahadsantaha dhiirigelintaada iyo isku dayiddaada ah inaad isboortiga Galmudug kaalin ka qaadatid. Xiriirka cagta Soomaaliyeedna waxaan leenahay waxaan kaa mahad celinaynaa kaalintiina muuqata ay ka qabateen in Galmudug ay soo gaarto heerkan oo ah in horyaalkiina la furo, tababarkiina la xiro, oo maalmahan ay u joogteen howlo adig adinkoo howlo adag kasoo tagay oo shaqooyin adag ini taalo, inaad Galmudug joogtaan isbuuc sharaf gooni ayay noo tahay. Adinkoo weliba annaga og weliba inaad tihiin dadkii ugu macquulsanaa ee xiriirka cagta Soomaaliyeed ku matalayay kubadda cagta guud ahaan Soomaaliya, caalamkaba. Marka adinkana waxaan leenahay Galmudug abaal baa inkaga haysaa, waana inkaga mahad celinaynaa inaad tihiin dadkii ehelka u ahaa ee shaqadan loo idmada inay qabtaan. Annagana waxaan leenahay waa gara karnaa cidda wax noo gashay iyo cidda wax noo gelin. Xildhibaanka waxaan le xildhibaan, dhammaan xildhibaanada Galmudug waxaa laga rabaa inay kaalin ka qaataan in dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Galmudug, lagu dhiirigeliyo lagana ilaaliyo inay ku mashquulaan daraagiska iyo gaangiska iyo waxyaalaha la midkaas. Isboortiga wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dhalinyarada lagu horumariyo, nabaddana dhaliya, deegaanadana isugu gudbaan. Marka waxaa muhiima in isboortiga la dhiirigeliyo, dhalinyarada la dhiirigeliyo. Meesha hadda uu joogo Galmudug, dadku waxay ku xantaan isboorti ma yaqaanaan, heer isboortina maaha, laakiin hadda sanadii u dambeeyey Galmudug waxay kasoo kabanaysaa inay dhanka waxbarashada iyo dhanka siyaasadda iyo dhanka ciyaarahaba kaalin fiican ka timid. Aadaan u qanacsanaa runtii Galmudug say ku socoto. Waxaa ogtihiin ciyaarihii ka dhacay Xamar ee dowlad goboleedyada inay Galmudug final timid, weliba koobkii looga qaaday si aan hab sax ahayn, oo weliba aan awoodnay in aan ciyaarta ka sarteen lagu daro. Xiriirka warkaas meel u yaallaa, ayaga hadda meesha uga hadli mayno, laakiin waxaan dareemaynaa in Galmudug ay ahayd naadiga ku habboon ee ahayd inay qaado koobkaas. Welina qulubteena kama aysa go'in sidii koobkaas ku dhacay ee finalkiisiiba. Mar kale ayaan u mahad celinaya xildhibaanka sida sharafta leh ee garashada leh ee xildhibaanada Galmudug aysa weli ku dhiiran ah ama mas-uul Galmudug weli isku dhiiran inuu soo xusuusto in meeshaan xiriir marti ku joogo, xiriir shaqahayaa joogo, xiriirka Soomaaliyada ay joogaan. Xildhibaan, waa mar kale aan kaa mahad celinaya runtii. Annagana waxay noo tahay sharaf gooniya in xildhibaan Galmuduga oo Galmudug dhan mas-uul ka ah oo ku hadlaya afka Galmudug inuu marti qaado xiriirka dadka. Dadkana shaqada haddaan looda qaban oo dadku ay ayaga dhamaqan yihiin, kii qabta ayaa ku matala. Xildhibaan, Galmudug shaqada ku matalay, annagana adaan ugu matalay, waana ku mahad celinaynaa, waana ku sheegi doonaa insha Allah inaad tahay xildhibaanka ugu horreeya Galmudug ee ka fikara in dhalinyaradan iyo guud ahaan isboorta Soomaaliyeed ba la hormariyo. Adigoo nin isboortiya taa dee soo maray xul qaran, annagana waxaan ku qanacsannahay inaan haysano xildhibaan soo dheelay ee fahamsan isboortiga, kana soo shaqeeyey, haddana diyaar un hormariya Galmudug haysato.
Xildhibaan Shaacir Sheego Maxamed oo kulankan soo agaasimay ayaa bahda maamulka isboortiska Soomaaliya iyo Galmudug ku adkeeyey in ay fahmaan duruufaha jira ee u baahan in la xeeriyo, iyadoo ahmiyadda la siinayo horumarinta kubadda cagta.
Shaacir wuxuu hawshan wakiil uga ahay oon xil isaga saaray dhammaan dowlad weynta Galmudug in aan ku mathalo soo dhoweyntiina iyo la shaqayntiina, shacab, xukuumad, dowlo, xildhibaannimo, intaba inaan wakiil uga noqdo waa wax ii bannaan oo ii habboon. Kaalintoodana waa ku mathalay. Wax hadda maanta zaa'ida ee xukuumaddii soo dhoweynteeda ay ka maqan tahay xaggiinana ma jirto. Haddii wax yaryar oo naga hallaabaana raaligelin baan idinka codsanayaa. Wax walba waxaa caawa igaga qiimo badan Casharkii iyo risaaladii xiriirka guud ee kubadda cagta oo meeshaan noogu keenay. Wax walba waxaan anigaan iloobayn caawa tababarkii nooc walba lahay, hadduu cayaartooy yahay, hadduu garsooro yahay, haddii uu macallin yahay, oo aan ogahay baahida weyn ay degaankan ay u qabaan mas-uulka aan ka ahay, taasaana wax walba ka sabreen. Guddoomiye, waa idinkaga mahad celinaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, sida wakhtigiinaas cariiriga iyo xilka ballaaran ee ummadda Soomaaliyeed u haydaan wakhtiga aad naga siisaan reer Galmudug. Haddaanana aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Sideeda bannaan anugu sportis hore baanahay, retire waanahay, laakiin aad iyo aad waxaa aniga banooniga hadda dib iigu soo celiyey guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Galmudug Xasan, kaalinta weyn uu ka hayo hortiinaan ka ammaanhayaa Xasan. Xasan waa nin aan ku aamini karo hawsha futboolka ah. Xiriirkana waxaan jecelahay inuu si dhow Xasan oo ula shaqeeyaa. Xasan waa nin dhalinyar, ma moodin firfircoonidaas iyo kartidaas qof leh Galmudug inay iiga soo baxayso. Waa nin aan uga hurdi karo, wixii tabarteena waa caawinhayaa. Idinna waxaan rajaynaynaa Galmudug inaad il gaara aad ku fiiridaan isboortigeeda. Xaqiiqatan been ma ka sheegayo, dib baan uga dhacna maamul goboleedyada kale marka la fiiriyo heerka ay taagan yihiin, laakiin technicality iyo farsamo tii ugu dambeydana meeshaan ka istaagnay waad garan kartaan. Inta noo dhiman in naloo dhammaystiro aad iyo aad baan idinkaga codsanaynaa, inaysan noqon markii ugu horreydaad noo timaadaan iyo markii ugu dambeydaad noo timaadaan aad naga tagtaan, inaysan noqon aad wax badan nagu soo noqnoqotaan. Aad iyo aad baan u rajaynaynaa. Waa idin salaamayaa madaxda intay beri aad la kulantaan maahayna, inta kalena salaam baan idinkaga wadaa. Guddoomiye baarlamaan, ku-xigeenadiisii, madaxweynihii safar shaqa nooga maqan, intaba way wada ogyihiin inaad halkan ku sugan tihiin. Aad iyo aad bayna idinkaga mahad celinayaan shaqada fiican aad noo qabateen. Soo dhowaada.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa bahda isboortiska Galmudug kaga mahad celiyey sida ay ugu wada taagan yihiin wada xalinta duruuf kasta oo caqabad ku noqon karta habsami u socodka horumarinta ciyaaraha.
Sababtoo ah footballku waa hal famil. Marka xildhibaanka aadaan u mahad celinaynaa. Xildhibaan badan, xildhibaano badan iyo wasiiro badan iyo aa jooga ma noo imaan, laakiin wuxuu noogu yimiday inaan isku bahnahay. Waa aadaan ugu mahad celinaa garashadaas. Waxaa kaloo xildhibaanka u mahad celinaa sida uu diyaarka u yahay in kubadda cagta Galmudug hore loo horumariyo. Annagana taladiisa iyo tusaalihiisa waa qaadanaynaa. Wax kastoo ku nagu xirma haddana kubadda cagta Soomaaliyana diyaaraan u nahay inaan dhammaan maamul goboleeda dalka, gaar ahaan inaan Galmudug qaybta ugu fiican ka qaadano, horumarino wax alla waxaan qaban karno karaamkeena ah. Isagana waxaan ugu mahad celinaynaa caawa sida uu xilkasnimo leh oo noo marti qaaday. Martiqaadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhaqanka Soomaalida aadka cajiibka u ah. Waxaa kaloo jira in uu yahay kubadda cagta uuna xasuusiyey meel kastoo kubadda cagta joogto waa isku meel, sababtoo ah waxaa la yidhahdaa football family. Footballka waa hal luqad u yaqaanaa oo waaye ninka oo Ingiriiska ama Sawaaxiliga ah iyo kan Soomaaliga, kubadda cagta hal luqad leh waay. Kubadda cagta Soomaaliyeedna waa hal family. Xildhibaankana aadan ugu mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. Annagana aadan anagoo ka wakiila xiriirka kubadda cagta aadan soo dhaweynta nagula sameeya Galmudug raalli uga nahay. Insha Allah howlihii noo dhimaana waxaan rajeynaa inaan dhammaystirno. Waxaana ka mahad celinaa gacanta uuna siiyey xildhibaanka. Aadan mahadsantahay xildhibaan.
Cabdulaahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Hagaaginta ayna uga gudubno warbixintaasi ku saabsaneed u diyaargarowga furitaanka koobka horyaalka degmooyinka ee maamul goboleedka Galmudug oo galabta lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka wasaaradda shaqada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, ayaa kulan la qaatay agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, kaasoo warbixin kaga dhageysanaya. Sidoo kalena waxa uu u faahfaahiyey ama warbixin isagana uu ka siiyey kulankii wasiirada shaqada iyo shaqaalaha ee ururka Jaamacadda Carabta oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Wasiirka oo arrintaasi ka hadlayna kulanka kadib warbaahinta la hadlana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaan sida caadadii ahaydba aan kulan la qaatay agaasimo waaxyada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo runtii aan ku dhiirigelinayay dardargelinta shaqadu inay socoto oo shaqaaluhuna ay shaqadooda gutaan, agaasimo waaxyaduna ay shaqadooda gutaan ayagoo la xisaabtamaya shaqaalaha. Waa kulan inta badan aan caadaysano inaan isbuuciba Hal mar aan la kulmo. Runtiina shaqaaluhu waa lafdhabartii waddanka. Si kasta oo waddanku doorasho u aaday, haddana waxaa la rabaa wasaaraduhu inay shaqeeyaan, shaqaaluhuna shaqada yimaadaan. Waxaan kaloo runtii ayadna aan xoojinayey oo aan kala hadlay, sidaad kala horeba la socoteen, waa inagii daha furray wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Cudurkan COVID-19 oo runtii dhibaato badan ku haya caalamka, sidii maxaan ku dhahday looga taxadari lahaa, loo qaadan lahaa tallaal, wasaaradaha shaqaalahana ay ka qayb qaadan lahaayeen, shaqaalaha maxaan ku dhahday Soomaaliyeedna ay runtii khasab ku tahay inay tallaalkaa qaataan. Mar haddii cudurkii aan lalahayn, lockdown baa lagu jiraa oo muddo gooban oo la garanayo ka baxaya, cudurkan aan lalahayn, cudur iska socdana uu yahay, shaqadiina loo baahan yahay in la qabto. Dabcan dardargelin noocaasa in wasaaradda iyo wasaaradaha dhammaan shaqaaluhuba arrintaasi inay ku dhiiranaadaan, hawshoodana qabsadaan, qayb bay ka ahayd. Waxaa kaloo iyadan runtii warbixin aan ka siinayey, maadaama aan ka qayb galay shirkii Jaamacadda Carabta wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada oo ka dhacay magaalada Cairo ee waddanka Egypt ama Masar, oo runtii aan kula kulmay wasiiro dhigayga ah, intuna aanu ka wada hadlay sidii ummadda Soomaaliyeed, khaasatan shaqa la'aanta ka jirtahay, sidii wax la qaban lahaayeen, dhalinyarada oo 75%na lagu samayn lahaa xirfado ay ku shaqo tagaan. Arrintaasna waxaan is leeyahay guulo badan baa ka yimid, oo runtii wadamo badan oo aan soo arkay waxay ballan qaadeen in casuumad ay u fidiyaan wasaaradda, isla markaana wixii ay kala qaban karaanna ay diyaar ula yihiin, hadday noqoto shaqo abuuris iyo hadday noqoto xirfado lagu tababarayo shaqaalaha Soomaaliyeed. Runtii safaaradda Masar intii aan joogay waxaan runtii ku bogaadinayaa sida Soomaalinimada ah ay noola shaqeeyeen, ayagoo mar kasta runtii wax kasta oo aan qabanayno diyaar noola ahaa, dowladnimadina ay ka muuqatay, khaasatan safiirka dalka Masar Ilyas iyo diblomaasiyadii la shaqeynaysayba oo door weyn ka qaatay kulamadii aan la qaadanayay wasiiradii dhigayga ahaa ee kulamo duceedyadii aan la gelahayay. Runtii waan uga mahad celinayaa. Waxaan is leeyahay waddankii aan tagnay iyo wasiiradii aan la kulannayba Jaamacadda Carabta waxay ahaayeen dad u heelan sidii Soomaaliya wax ula qaban lahaayeen, waxayna ballan qaadeen inay Soomaaliya garab istaagi doonaan, khaasatan xagga shaqaalaha, tababarida ha noqoto, shaqasiina ha noqoto, shaqa abuurid ha noqoto, ama ha noqoto in ayaga xaggooda lagu tababaro ama ayaga nagu yimaadaan. Intana runtii guul bay kusoo dhamaatay. Marka waxaa mar labaad aan ka codsanayaa oo soo jeedinaya dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed in shaqadooda ay gutaan, aysan ku milmin maxaan ku dhahdaayey kala guurka iyo doorashada dhacaysa, laakiin ayagu ay shaqooyinkii aysan istaagin oo ay shaqooyinka maxaan ku dhahday qabtaan. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada saan loo socdo 21-ka September waa markoodii tallaalku imaan doono, wasaaraddana maxaan ku dhahdaayey la tallaali doono shaqaalaha halkan jooga. Shaqaalahana waxay khasab ku tahay inay halkan yimaadaan isna tallaalaan. Shaqaalihii tallaalka qaadan waayo macnaheedu waxa weeyaan wuxuusan u hoggaansamin awaamirtii iyo bolisigii ay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda shaqadu ay wada qaateen ahaa qofka shaqaalaha inuu tallaalo si cudurkaa uusan ugu gudbinin ee dadka kale.
Intaa aan ugu gudubno hadalkaasi wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Hagaag, markii haatana daawadayaasha aan jecelnahayo waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad ee barnaamijkeena, waa qaybihii xubnaha murtida iyo weliba Ustaad Maax.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 62aad oo aan ku soo qaadan doono 10 murti iyo 10 maahmaahood, oo markaa murti iyo maahmaah kastana aan macnaheeda oo kooban aanu eegi doono. Murtida iyo maahmaahyadu in had iyo jeeraale laisxusuusiyo oo la isaga sheekeeyo, lasoo qaato oo la isugu maahmaaho, waxay noolaynaysaayo wax weyn ay u taraysaa dhaqanka iyo hiddaheenna dhaxalka weyna oo markaa waaye badan soo jiray, si jiilalka dambe isagoo wanaagsan oo aanay wax badan ka lumin loo gaarsiiyo. Marka 10-kaa murti iyo maahmaahee kulankeenna 62aad aan ku soo qaadanayna waxay kale yihiin: midda koowaad waxay leedahay: Ciise socod uma laabna.
Waraabana samir uma laabna. Midda labaad waxay leedahay cilmi iyo maal midna lagama dhergo. Midda saddexaad waxay leedahay cilmiga ha laguu dhigee caqliga kaasha baa la yidhi. Midda afraad waxay leedahay cilmigu waa caqli la ururshay. Midda shanaad waxay leedahay cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Midda lixaad waxay leedahay cimrigaaga oo raaga geel dhalaayana waa ku tusaa. Midda toddobaad waxay leedahay cindi naageed iyo cir roobaad midna lama malayn karo. Midda sideedaad waxay leedahay cir wuxuu keeno dhul ma qaadi waayo. Midda sagaalaad waxay leedahay cirbad la ururshay masaar bay noqotaa. Midda tobnaadna waxay leedahay cirbad maalin dhuntay habeenkii lama helo. 10-kaa murti iyo maahmaah ayaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenna 62aad. Taasi marka waxay ka dhigan tahay inaynu maanta qaadanayno maahmaahyadeenni 620aad. Markaan markaa dib ugu noqdo maahmaahyada oon mid mid macno kooban mid kasta uga bixiyo, waxay leedahay midda koowaad: Ciise socod uma laabna, waraabana samir uma laabna. Waxa marka loo jeedaa waxa weeyaan, horta sheekay lahayd oo ku baxday baa la yidhiyo, nin safara oo daalan oo wakhti badan soo socday oo meel bannaan oo saxara ah ku soo socday ayaa ugu dambaystii wuxuu arkay baa layidhi geed weyn oo higil ah oo cagaaran oo meesha bartamaha bannaanka ku yaal. Wuxuu markaa go'aan ku gaaray ama dad ha ugu yimaadaan ama siday noqotaba geedkaa inuu ku nasto oo inta arrintu ay si ka noqonayso uusan ka tegin. Waxaa marka iyadana jiray waraabe 3 cisho isaguna aan ugaar helin oo qatanaa oo bankaas weyn kolba dhinac intuu u goobay ama ugaar ka raadiyey soo waayey. Isagana markaa go'aan ku gaaray bal geedkaa hoostiisa, geedkaa higilkee muuqda weeyaane hoostiisa isagana intuu tago bal wixii ugaaraya wuxuu heli karo halkaa uu ku sugo. Markaasaa waxaa la yidhi Ciisena socod uma laabno, geedkiibuu ku nastay, waraabana samir uma laabno oo geedkiibuu isaguna soo galay. Marka sheekadu halkaasay markaa ku baxday ayaa la yidhi murtida oo marka, laakiin waxaa loo jeedaa qof adiga kuu soo muraaday oo meel fog kaaga yimi oo markaa meel kaleo uu taga aan lahayn, markaa inuu markaa markuu kuu yimaado adiguna aad damacdo markaa inaad u dayriso. Marka taasoo kale, dhibaatadaasoo kale ayaa la leeyahay war qofkani socod dambe uma laabna iyo meel kaleo muraadkiisu uu la irkade markaa waxaad wixii aad u qaban karto markaa u qabo oo qofkaasoo kale looma dayriyo. Midda labaad waxaa weeye cilmi iyo maal midna lagama dhergo. Labada waxyaabood ee aan laga dhergin ee la isku raacsan yahay adduunka waa cilmiga iyo maalka. Maxaa yeele markaad cilmiga barato wuu kuu macaanaadaa, waxaad istidhaahdaa sii baro. Markaad kitaab raacataba mid kale ayuu kuu sii dhiibaa. Markaad heer fasal aad dhammaysaba fasal kale iyo heer kale ayuu kuu sii dhiibaa. Maalkuna waa sidaayoo markaad xoogaa heshaba waxaad istidhaahdaa armaad sii badisaa oo wax kaloo intan la eg amaad ku dartaa, ama haddii lagugu dari lahaa way wanaagsanaan. Marka labadoodaba lagama dhargaa la yiri, iyagoo la raadinayo unbaa laga dhintaa. Midda saddexaad waxaa weeye cilmiga ha laguu dhigee caqliga kaasha baa la yidhi. Cilmiga ha laguu sheego oo waxa weeyaan waxa xun iyo waxa san, waxa Ilaahay lagu aqoodo, waxa aakhire marka la tago janno lagu galo, waxa bini aadamka lagula dhaqmee wanaagsan, waxaasoo dhan ha laguu dhigo. Laakiin caqliga kaasho. Waxaa loo baahan yahay inaad caqliga kaashato. Waxyaabo badanoo marka cilmiya oo caqli u baahan baa jira. Marka sidaa darteed baa waxaa la leeyahay cilmiga ha laguu dhigay caqliga kaasha baa la yidhi. Oo waxa weeyaan cilmigaa inaad markaa ka midha dhalasood ka faa'iidaysato caqli baad kaga faa'iidaysan kartaa. Midda afraad waxaa weeye cilmigu waa caqli la ururshay. Middanaana markaa sii xoojinaysa cilmi badan oo marka ka diiniga ahee midka kitaabka iyo sunnada marka laga reebo, cilmi badanoo kale oo adduunyada lagu dhaqmo oo xidigisku uu ka mid yahay oo waxyaabo badanoo cilmigan caafimaadka uu ka mid yahay ayaa waxaa ka mid ah waa caqli la ururshay. Waxaa weeye cilmi baarisyo iyo aragtiyo iyo waxyaabo la isku daray, dadaallo dad badan ay sameeyeen oo la isu geeyey ayaa cilmi laga dhigay, markaas adduunyada lagu anfacaa. Marka cilmigu waa caqli la ururshay wey. Caqliga wanaagsan haddii la ururiyo cilmi buu noqdaa. Midda shanaad waxaa weeye cimri tegey Ceeb laguma sugootiyo. Cimri tegey ceeb laguma sugootiyo. Waxaa loo jeedaa laba waxyaabood, laba macnay leedahay. Cimri tegey ceeb laguma sugootiyo. Midda koowaad waxaa weeye, adigoo weynaaday oo wax badan soo noolaa, khaatimo xumo iyo wax xun cimrigaaga laguma gebagabeeyo. Waa lays ilaaliyaa mar walba. Markaad weynaato, wax wanaagsan iyo camal wanaagsan iyo toobadkeen baa loo bataa. Ama midda kalena waxaa weeyaan, macnaha labaadna wuxuu noqonayaa, adigoo wax wanaagsan samayn jiray oo dad u samayn jiray ama qof u samayn jiray oo xiriirin jiray qaraabo, waxaa weeyaan ha goynin wixii wanaagsanaa. Sadaqadaad bixin jirtay, dadkaad cuntada u karin jirtay, dadkii aad isugu yeeri jirtay, wixii wanaagsanaa aad samayn jirtay ha goynin. Maxaa yeelay cimri tegey ceeb laguma sugootiyo. Wax wanaagsan oo aad samayn jirtay ceeb lagama dambaysiiyo. Midda kale waxaa weeye, cimrigaaga oo raagay geel dhalayana wuu ku tusaa. Murtidani waxa weeyaan waa murti waxaa weeye deegaan magaalo ku baxday. Marka inta badan geelu magaalo ma yimaado ama ma arkaan dadka reer magaalkii. Marka sidaasaa marka loo yidhi cimrigaagoo raagay, haddaad wax badan noolaato ama mii tag ama geeliba magaalaha kuugu yimaadee, waxaad indhaha saaraysaa marka geel dhalaya ayaad arkaysaa. Maxaa yeele dadka reer miyigii kuma maahmaahi karaan ama maahmaahda iyagoo wax cusub uma aha. Maxaa yeele maalin walba ama bil walba geel dhalaya way arkaan. Waxaa kaloo marka loo soo qaadan karaa markaad waxaad la yaabta.
Inta aynuga gudubno murtida maanta, markii haatanna waxaa kusoo dhawaateen xubintii ciyaaraha iyo weliba Xabiib Axmed Cali.
Aada u mahadsan tahay. Sheekooyinka ciyaarahana sheekada ugu weyn waxaa ka mid ah, waxaa lala ciyaaray kulamada heerka gurubyada ee tartanka qaaradda Yurub ee Champions League. Gruupka E, kooxaha Club Brugge iyo Paris Saint Germain oo ciyaaray ayaa ku kala baxay gool iyo gool. Kooxda Club Brugge ayaan iska caabisay awoodda ciyaareed ee kooxda Paris oo la timid ciyaartooyda ugu caansan qaaradda Yurub, waxaana garoonka ku wada jiray ciyaartooy caan ah oo ay ka mid yihiin Neymar, Leo Messi iyo Kylian Mbappe. Laakiin ugu dambeyn kulankan ayaa kusoo dhammaaday gool iyo gool, waxaana PSG goolka qura ay ka heshay ciyaaryahan Ander Herrera. Isla gruupkaasina kooxda Manchester City ayaa 6 gool iyo 3 kaga adkaatay kooxda reer Germany ee RB Leipzig. Tababaraha kooxda City Pep ayaa ammaanay dhammaan ciyaartooyda kooxda Sky Blue, wuxuuna tilmaamay inay muujiyeen awood ciyaareed kadib markii ay lagdeen kooxda reer Germany ee RB Leipzig. Group B-na, kooxda Atletico Madrid iyo FC Porto oo ciyaaray waxay ku kala baxeen 0-0. Labada kooxoodna waxay sameeyeen dadaalo badan, laakiin midna uma suuragelin inay shabaqa soo taabato. Laakiin kulankii weynaha wuxuu dhex maray labada kooxood ee Liverpool iyo AC Milan, kulan ciyaareed ka dhacay garoonka Anfield ama kooxda Liverpool ee Anfield, waxaana Liverpool ay ku badisay 3-2, iyadoo Milanna xalay ay soo bandhigtay ciyaar cajaa'ib badneed, inkastoo ugu dambeyn ay guuldaro kala kulantay tiimka tababare Jurgen Klopp. Liverpool waxaa goolka guusha iyadoo ciyaartu ay tahay 2-2 ee ka heshay kabtankeeda Jordan Henderson. Tababaraha Liverpool ayaana tilmaamay in kulankan uu ahaa mid xiiso badan, maadaama labada kooxoodba ay soo bandhigeen ciyaar aada u qurux badan. Tababaraha Milan Stefano Pioli ayaa dhankiisa tilmaamay inuu ka xun yahay guuldarada ay kala soo laabteen garoonka Liverpool, wuxuuna sheegay in iyagu ay diyaar u yihiin inay tartamaan oo ay ka argutaan Liverpool marka lugta labaad lagu ciyaaro garoonka AC Milan ee San Siro. Group C-na, kooxda Besiktas ayaa waxaa ay guuldaro kala kulantay kooxda Borussia Dortmund oo kaga adkaatay 2 gool iyo gool, waxaana Borussia goolka guusha ee labaad ee ka heshay ciyaaryahan Haaland oo ah ciyaaryahanka lagu doondoonista badan yahay ciyaartooyda kala duwan ee ka ciyaara qaaradda Yurub. Ajaxna waxa ay 5 gool iyo gool kaga adkaatay Sporting Lisbon. Laakiin waxaa guul taariikhiya gaartay kooxda yar ee FC Sheriff oo ka dhisan wadanka Moldova, waxaana 2-0 ay kaga adkaatay kooxda reer Ukraine ee Shakhtar Donetsk. Waxaana kooxda FC Sheriff oo noqotay kooxda ugu horeysay ee taariikhda ciyaarta heerka gurubyada ee tartankan dhinaca kale ee noqotay kooxda ugu horeysay ee reer Moldovian ee guul ka gaarta tartanka horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Waxaana kooxda FC Sheriff labada gool ee ka heshay Adam Traore iyo Mamo Yazani, waana guul weyn oo usoo hoyatay kooxdan oo xalay aada u dabaaldegtay. Real Madrid iyo Inter Milanna waxaa dhex martay ciyaar aada u cusleed oo ugu dambeyn ay guuleysatay tiimka tababare Carlo Ancelotti ee Real oo ku adkaaday Gool qura oo ay ka heleen ciyaaryahan Rodrigo. Tababaraha Inter Simone Inzaghi ayaa tilmaamay in kooxdiisu ay nasiib daro weyn ayna xala la kulantay, maadaama ay lumiyeen fursado badan oo ay kaga adkaan kareen kooxda Los Blancos kadib ciyaar ka dhacday garoonka Inter Milan ee San Siro. Akhbaaraadka kalena waxaa ka mid ah ciyaaryahanka goolalyaha kooxda Bayern Munchen iyo xulka Poland Robert Lewandowski ayaa waxaa aada u racdeynaysa kooxda Liverpool. Tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaa xidigan u arkay xidig waxweyn kusoo kordhin kara garoonka Liverpool ee Anfield, waxaana uu doonayaa in xidigan uu soo dhaqaajiyo marka uu dhammaaday xilliga hadda aynu ku jirnay ee 2021 2022. Ciyaaryahan Robert Lewandowski ayaa wacdaro ka dhigaya horyaalka dalka Jarmalka iyo kooxda Bayer, waxaana xidigan la sheegay in qandaraaskiisa uu dhammaanayo xagaaga hadda aynu ku jirno. Liverpool ayaana hadda hogaaminaysa dhowr kooxood oo xiiseynaya xidiga xulka Poland. Dhinaca kale, daafaca Chelsea Antonio Rudiger ayaa maamulka kooxdaasi waxay isku fahmi la-yihiin qandaraas kordhinta xidiga xulka Germany Antonio, oo hadda qaata mushaar dhan 140,000 oo geni, ayaa la sheegay inuu dalbanayo in la siiyo mushaaraad aada u badan haddii ugu dambeyn Chelsea uu la geli doono ama la gelayo qandaraas dheer, laakiin maamulka ayaa ka cagajiidayay in lacagahaasi ay siiyaan ciyaaryahan Antonio Rudiger. Wargeyska caanka ah ee Dastan ayaa lagu daabacay in Chelsea hadda ay diyaar u tahay inay Janaayo soo qaadato daafaca kooxda Sevilla Jules Kounde, waxaana taa bedelkeeda ay fasixi doontaa Antonio Rudiger haddii ugu dambeyn la isku afgaran waayo wadahadalka u socda maamulka iyo xidiga xulka Germany Antonio Rudiger. Ugu dambeynna Paris Saint Germain ayaa la werinayaa inay ugu dambeyn iibin doonto ciyaaryahan Kylian Mbappe oo da'diisa ay tahay 22 jir, haddii Real ay diyaar la tahay lacago lagu daray xidiga xulka Spain Isco Alarcon. Paris ayaa u muuqata mid aan celin karin ciyaaryahan Kylian Mbappe oo qudhiisa doonaya inuu xirto maaliyadda tiimka Los Blancos, waxaana wargeyska caanka ah ee AS ee kasoo baxa waddanka Spain maanta lagu qoray in PSG ee ka quusatay inay celiso ciyaaryahan Kylian Mbappe, waxaana hadda wargeyskaasi uu daabacay in maamulka sare ee kooxda Paris ay fasixi doonaan ciyaaryahan Kylian Mbappe haddii Real Madrid ay diyaar u tahay inay dhiibto lacago lagu daray ciyaaryahan Isco Alarcon, kaas oo qudhiisa doonaya inuu ka baxo garoonka Real ee Alfredo Di Stefano. Aidinku celiyo Cabdulaahi Codka iyo qeybaha ka haray barnaamijka.
Hagaag, inta aynu uga gudubno xubintii ciyaaraha, waxaase nagu soo maqan xubintii wararka caalamka iyo qodobadii ugu doorka roonaa iyo Ustaad Yacquub. Hase yeeshee waxaan mar kale aan idinku dulmarayaa 48-kii saac ee lasoo dhaafay cudurka COVID-19 dadkii laga baaray oo tiradoodu ay gaaraysa 2421, 2421 ayaa waxaa laga helay 250 ka mid a ayaa laga helay, 52 ka mida, 252 ka mida ayaa laga helay cudurka. Somaliland 147 qof ayaa 48 saac lasoo dhaafay laga helay cudurka COVID-19. Puntland waxaa laga helay 42, Jubbaland 41, Banaadir 11, Galmudug 10, Koonfur Galbeed 1. Tiradaas 252-da ah, lab waxaa ah 147, dhadigna waa 105 qof. Bogsashada 48 saac waa 72 qof ayaa cudurka kasoo bogsatay guud ahaan dalka. Dhimashada guud ee cudurka COVID-19 guud ahaan dalka waa 9. Shan ka mid a gobolka Banaadir ayay ku dhinteen, afarna waxay ku dhinteen Somaliland. Tirada guud ee tan iyo markii uu bilowday cudurka COVID-19 cudurka laga helay waa 18,820, 18,820. Tirada guud ee bogsashada cudurka COVID-19 guud ahaan dalka waa 9138, 9138. Dhimashada guud ee cudurka COVID-19-na waa 1041, 1041. Waxaa muuqanaysa in macnaha uu sii kordhayo tirada cudurka uu soo ridanayo, maadaama 48 saac gudahood 252 qof laga helo. Waa tiro aada iyo aada u badan. Sidaa daraaddeed weli waxaa muuqanaysa bulshada qeybaheeda kala duwan in aysan u hogaansamayn fariimaha ay dirayaan bahda caafimaadka. Hagaag, waxaan mar walba kula dardaarmaynaa bulshada Soomaaliya inay qaataan tilmaamaha ay bixinayaan bahda caafimaadka. Waa hagaag, markii haatana aan idinku wareejiyo Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub iyo qodobadii wararka caalamka ugu doorka roona.
Kusoo dhawaada daawale wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooranadinaya saako ay tahay subax Khamiisaad 16-ka Sebtembar 2021-ka waxaa ka mid ah dowladda Britain, Maraykanka iyo Australia oo ku dhawaaqay inay yeelanayaan heshiis dhinaca difaaca. Waddamada aynu soo sheegnay waxa ay ku heshiiyeen in ay yeeshaan in ay wadaagaan xogaha arrimaha difaaca, taas oo qayb ka ah dadaallo looga hortegayo isballaarinta dowladda Shiinaha ay ka wado badda koonfureed ee badweynta Hindiya. Isbahaysiga kan ee dalalka aynu soo sheegnay ayaa waxa uu awood u siinayaa in ay dhisato xarumo lagu sameeyo gujisyada quusa biyaha hoostooda ee haddii loo baahdana lagu rakibayo gantaalada madaxyada nukliyeerka. Heshiiskaasi dhex maray dalalkaasi ayaa waxaa loogu magac daray AUKUS, oo soo ururinaya xogaha arrimaha sirdoonka ee teknolojiyada iyo macluumaadka lagu keydiyo kombiyuutarada, in aan la isku dayin in khubarada ku xeel dheer jabsashada kombiyuutarada ee Shiinaha ay jabsadaan. Saddexdaasi dal aynu soo sheegnay ayaa waayadan dambe aada uga warwarsana sare u kaca cududda awoodda ciidan ee militariga Shiinaha, dhaqdhaqaaqyadaasi ay ka socdaan badda koonfureed ee Shiinaha iyo badweynta Basifiga. Heshiiskaasi waxaa ka mid ah in dowladda Australia ay ka dalbanayso inay heshiis la gasho dowladda Faransiiska, iyadoo ka doonaysa in dowladda Faransiiska ay u samayso 12 gujis, kuwaasi oo ku kacaya qiimahoodu noqonayo 31 bilyan oo euro ama 27 bilyan oo pound. Haddaba heshiiskaasi ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu badnaa ee dowladda Australia ay la gasho dal ka mid ah wadamada Yurub. Intaas hadaynu ugu gudub daawadayaal, aanu imaano magaalada Hague, caasimada waddankaasi Netherland. Wararka ka imaanaya oo sheegaya in maxkamadda caalamiga oo xarunteeda halkaasi tahay ay ku dhawaaqday in lagu sameeyo baaritaano madaxweynaha waddankaasi Philippine Rodrigo Duterte oo gacantiisa ku dila dadkaas uu ku soo qabto daroogada ama maandooriyaasha. Maxkamadda fadhigeedu yahay magaalada Hague ee waddankaasi Netherland ayaa bilowday baaritaano la xiriira sida uu madaxweyne Rodrigo Duterte uu u maareeyey sidii uu uga horjoogsan lahaa qolyaha ka ganacsada muqaadaraadka ama maandooriyaasha ee sida qarsoodigaha lagu soo geliyo waddankaasi Philippine. Maxkamadaasi ayaa amartay in baaritaano lagu sameeyo tacadiyada iyo xadgudubyada ka dhanka xuquuqul insaanka ee Rodrigo Duterte ee dagaalka uu kula jiro qolyaha ka ganacsada muqaadaraadka uusan maxkamad keenin dadkii lagu soo qabto iyaga oo wata ama ka ganacsaya muqaadaraadkaas ayuu gacantiisa uu ku tooganaya, taasi oo sababtay in maxkamadda caalamiga ahi ay amarto in baaritaano lagu sameeyo sida uu u maareeyey Rodrigo Duterte dagaalka ka dhanka ah muqaadaraadka. Bayaan ka soo baxay maalnimadii Arbacada xafiiskii maxkamaddaasi Hague ayaa lagu sheegay inay jiraan sababo caqligal ah oo uu ku kacay Rodrigo Duterte in la sii wado baaritaanada la xiriira falalkaasi foosha xun ee uu ku kacay madaxweynaha waddankaasi Philippine Rodrigo, kaas oo meel uga dhacaya xuquuqul insaanka. Amarka lagu baarayo tacadiyadaasi ayaa waxaa si wada jira u wada saxeexay qaadiyada kale ah Petres Covax, Reine Alert iyo Maria Del Soco, oo intuba isku wada raacay in deg deg loo bilaabo baaritaano ka dhan ah madaxweyne Duterte ee dalkaasi Philippine. Intaas haddaynu ugu gudubno daawada, aanu imaano waddankaasi Nigeria iyo wararka ka imaanay oo sheegaya in sharikadda bixisa adeegyada internetka ee Twitter ay ka qaadday xayiraadihii kal hore ay ku soo rogtay waddankaasi Nigeria. Wasiirka warfaafinta dalka Nigeria Lai Maxamed ayaa sheegay maalnimada Arbacada, isaga oo jooga xafiiskiisa oo ku yaala magaalada caasimadda Abuuja ee dalkaasi Nigeria, in shirkadda Twitterka ee bixisa adeegyadaasi inay ka qaaday xayiraado kal hore ay ku soo rogtay dalka Nigeria. Sharikadaasi Twitterka ayaa waxay ku soo rogtay bishii Juun eena soo dhaaftay ee sannadan aynu ku jirno 2021-ka xayiraado dhinaca adeegyada Twitterka, ka gadaal markii madaxweynaha waddankaasi Nigeria Maxamedu Buhari ay ka saartay qoraallo uu soo dhigay Buhari bartaasi Twitterka, taas oo uu ka carooday madaxweyne Buhari, islamarkaana uu qaaday tallaabo uu ku joojinayo howlaha sharikadda Twitterka ay ka wado gudaha dalkaasi Nigeria. Buhari ayaa aad waxa uu uga soo horjeeday qolyaha doonaya in waddanka Nigeria intiisa kale ay ka go'do, kuwaas oo muddo dagaal kula jiray qolyahaasi goonigosadka iyo dowladda Nigeria, oo uu ku soo qoray barta Twitterka in isaga oo muujinaya dareenkiisa ku aadan sida uu uga soo horjeedo goosashada qolyahaasi. Tan iyo markii shirkadaasi Twitterka ay ku soo rogtay xayiraadaha ayaa waxa uu saameeyey dhinacii ganacsiga oo si weyn loo dhaleeceeyey tallaabada uu qaaday madaxweyne Buhari, taas oo ay ku micneeyeen qolyaha doorso siyaasadda dalka Nigeria in waxa uu wado Buhari uu yahay caburin iyo xorotulqoolka oo meel looga dhacay.
Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya wararka caalamka anoo Yacquub idiin soo diyaariyey. Iminkan dib waxaan ku celinayaa saaxiibkayga Cabdilaahi Muxudiin oo si toosa barnaamijka Saaka iyo Dunida nooga daataynaya xarunta TV-ga magaalada Muqdisho. Cabdilaahi.
Hagaaga guud ahaan barnaamijkeeni Saaka iyo Dunida inoo soo bilowday 8dii aroornimo maanta oo Khamiisa intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.